Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarba. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa dhiirigelin kale, waa waano kale, waa saaxiibtinimo kale. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijka sida quruxda badan la inoogu socdo. Fadlan ogaada, barnaamijka muddo dheer oo moodka ku jiro laga soo shaqeynayay, finally waa kana. Okay, 9000 oo video oo soo sugaya in xilliga celebrationka la gaaro. Markaan xirno, Ilaahay idankiisa waa rajaynaynaayo, haddana sidoo kale ha inoo socoto. Daamiin saaxiibtinimada meel dheeray gaartaa ilaa aakhiro. Ya ma maqashee mararka qaar dadkoo dhahay, "Adduunka haddaan isku arag, Ilaahay aakhira isku kaaga tuso"? Aamiin, aamiin. Saaxiibnimadii saas loo boqro ee loo jeclaado ayaa loo dhahaa ilaa aakhira Allah iskaaga tuso. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Fadlan ogaada, waxaan wadno waa dadaal. Dadaalkuna xad maleh, xaduud maleh, waa ha socdo. Allaha nabad nagu gaarsiiya danta aan leenahay maanta iyo maalin walbaba. Dabcan waa arrimo dhoodhoojin caafimaad iyo dhiirigelin isla socoto iyo su-aalo jawaabo loo rabo. Jawaabihiina lama soo koobi karo. Waa ha socoto. Qof walbana baahidiisa Allaha bogsiiyo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Wax la dhoodhoojinaya xad ma leh, xad iyo xaduud ma leh. Qof walba baahidiisa uu ka hadlaa. Fadlan waxaan idin xasuusinayaa, aniga in yar waaye kaalmada dhiirigelinta, adinkaani laga rabaa wax badan oo barakaysan Allah idin siiya inaa Ilaahay weydiisataan. Aamiin dhammaanteenba, dhammaanteenba. Haye, qof walba wuxuu qabsadoo qaadaha la yiri. Aniga waa iga dhiirigelin, waa iga saaxiibtinimo, waa iga talo. Fadlan naftaada jeclow, wax kheyr la naftaada la jeclow, wax badan oo barakaysan. Ilaahay wax kheyr la weydiista. Weligiin ducada ha iska baqiilinina. Marmara arkaa dad dhahaa, "Ilaahayo, yaa hal xaba xataa, hal baby xataa, yaa mar uun oo samada inay furantaa laga yaabaa." Ha isku yaraynina. Waxaa dhici karta dadka qaar inay dhahaan, "Alla, aniga hadda kor Ilaahay wax weydiista, hee, hal baby aa weydiista, halka baby oo Ilaahay i siiye, wax damba ma dhalin." Yaa og samada inay furneed markaas? Hadda Ilaahay u noqdo, Ilaahow towbadho, Ilaahow ubad kala dheh, Ilaahow kuwo kale oo kheyr qabo oo baariyiin oo saalixiin igu ammaansa dheh. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waa laga yaabaa inay wax naga dhaceen dhammaanteen. Ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahay. Markasta waxaa la dhahaa ilaa afkeena waxsan ka keen, waa layska simbirraxan karaa, laakiin Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay hanoo qafiifiyo. Aamiin dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Mararka qaar walaalaha dhiirigelinta raba waxay u weydiiyaan, "Maxaan ka falaa? Hadda ka hor aan kelmad dhahay, kelmadii aan ka qoomameeyaa maamaa." Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, "Si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran." Haddaad daasho ama haddaad diiqadooto ama haddaa xanuunsato, laga yaabo waa la sibxanaa. Ya dadka qaarkood waxay dhahaan, "Iga daa balaayo, ilmaha raaraadisee." Samada hadday markaa furantaa ka war, adoo awalba daalanaa, ya khatarteeda ma laho. Maxaa yahay, boqol ku soon bakti ku afar camal ma naga noqonaysaa sheekada? Neefsada, Rabbi tala ku filan. Okay, annaga dhanaa idin lamida, jah iyo juh iyo ih iyo uh waa jirtaa, laakiin see la yeelaya? Still adkaysiyaa la rabaa. Ya afkiyaa joqda gabay, xataa ma calaacali karno, ma ganuunici karno, waana lagula dhagayaa. Sh aa lagu dhahaa, ams ya. Waayo xilligaa desperate laga yaabaa inaa kusoo aadid samadoo furan. Soomaali arrinkaa way ka hadashay, waxay tiri, "Ilaahow gafkeennii geerideenna ha kulminin." Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhegeysi, waa meel dhiirigelin, adeeg eesh calaafaytaana idiin socdo. Allah ila garab galo, ii soo duceeya, gambaleelku ha idiin furnaado. Welcome. Xilligii sii daa su-aalahan maraynaa. Soo dhawaada, welcome. Ka raali ahaada waxyaabaha qaar haddaan ku dhaho mama ma saboodo ilaa garayaa ilaa afkeena waxsan ka keen. Qasab kuguma lihi taa iga dhegaysataa iga dhaqaaqdaad dhag jalaq ii sii karin, laakiin waa kula jeclaan lahaa inaa wax kheyr leh la kulanto. Su-aasha koowaad waxay tahay, maamaha ku salaamaa, salaan ka bacdi, gym-aan tagaa, dumaraan dhexgalaa, Meesha qubayska waa isku furan tahay. Anigaba waa arkay cubiclada qaar ee gymamka isku furan, laakiin beri hore ahayd. Waayahan waxaan arkaya meel xirxiran, laakiin waa ay isku furneed waa jirtaa. Gymamka qaar weli way haystaan aan umaleynaa. Mama, marmaraha ku qubaystaa dembi miya? You never know. I don't think so. Laakiin haa, dumarka cawro looma ogolo. Waxay dhaantaa gymka dumarka ragga la dhex boodaayo, laakiin haddaad iska soo bixi karto, gurigaaga iska soo aadi karto, gurigaada ku qubaysan karto, that will be nice. Laakiin dumarka waayahan khatar waa mugdo qaarkood. Qabtaa ceshaa waaye. Marka runtii cawrada way fiican tahay in la xadido arrinkeeda, mama. Haddaad samayn kartid gurigaaga la soo aad. Okay, insha Allah. Waxaa daran adoo shaqo usii baxaayo, markaasna runtii gym lama aado. Dadka waqtiga tight oo ku noqdaan, waqtiga ciriiri oo noqda, Allah barakeeye. Marka maama, insha Allah, waxaa fiican ya, inkastoo dumarka waa okay la yiri, waa lala joogi karaa, laakiin meesha cawro oo ya ila gara haddii la arkaayo, asturay ku fiican tahay sheekada astur. Okay, insha Allahu khayr, maama. Haye, alright, su-aalaha waa badan yihiin. Su-aashan waxay tahay: maama, og salaama, salaan ka bacdi, lafahan cilad ka qabaa, xanuun, aakhirka waxaa laga yaabaa inaa u naafowdaa leeyahay, maxaan sameeyaa? Ducaa iyo daryeel, mama, ducaa iyo daryeel. Dabcan haddaad iska ahaato sidaad hadda tahay, laga yaabay caafimaadka lafaha inuu decline noqdo ama sii hoobto, kabacdina waxay sheegayaan inay soo baxdo. Laakiin haddaad isku dadaasho, isku ro ma ruqato. Ilaahayna bari, mama, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha qaarkood siday ila tahay lee waaye. Fadlan adigana cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, ummad kalena la raadso, laakiin anigu waa iga dhiiragelin. Okay, gabadhan waxay tiri: maama, og salaama, salaan ka bacdi, hadda ka hor ayaa cilada igu dhacday. Waxaan u malaynaa stress aan qaaday. Xaasaan ahaa, xaajigayga nacay, ku qayliye, ku qayliye, ku qayliye, 100 eed uunan iga hadlayn inaan ka sheegay. Aakhirkii faamiligayga iga fureen. Maama, markaas saas lay dalaaqay ayaa aqligayga soo daadegay, ka qoomameeyey guurkayga aan ku dheelay, xaajigayga sidii ii jecel yahay, reerka dib aan usoo ceshan oo i leeyahay, anaase cidda isku qarribay. Maxaan sameeyaa? Cidda iga yeeli maayaan, xataa inuu ila hadlo ma ogo, mana u malaynaa inay ogolaan lahaayeen. Marmare waxay dhahaan waalidka kaas Allah ku dhaafshay. Anna uurkaan ka naxaa, ninkayga waa jeclahay, weli waa la hadlaa, inaan ku noqdaan rabi lahaa. Maxaa igula talin laheed? Talawaatii Ilaahay. Runta sheeg, runta Allah nagu jecel, runta sheeg. Waxaa tiraahdaa bunkii baan biyaha ka badiyey. Markaan rabno that we need to express ourselves, inaan buuqbuuqno, isfagaareyno, we don't know how to release this stress. Haddii la doono xataa waa kibir, waa qooq, wuxuu shaydaanka ku shaqo leeyahay, waa iswaal, waa halagaa yeelo, waa halagu maqlo, attention seeking waa ya bugbugtaasaa iska rabnaa. Haddaadan cidaad ku qarbaxda helin iyo arrinaad waqtigaada qaaliga ahoo baqbaqda aad ku qarash garayso, then cid baa kula soo noqotaa, soo maa? Soo ninkaadiyaa kula soo noqotay. Soo dumarka kale adduunka yaas way baqbaqleen, painting ay sameeyaan, ubaxay beeraan, dabaalay aadaan, oroday aadaan, koofeerkay aadaan, siniimay aadaan, buugay akhriyaan, extra shaqay sameeyaan, saacado siyaadahay soo shaqaystaan. I don't know, they do something. Laakiin hadday noqoto habarta odaga la saar, aakhirka sheekada daqobiyo qacay ku biishabane. And as a Somali people, anigaba qof Soomaaliyeed ahay, we don't know how to express ourselves. New hobby ma raadinayno, dhartalo ma samaynayno, cilaansaar ma samaynayno, timadabo ma samaynayno, odagayaan daba dhiganaynaa. And sometimes runtii eedow lahaynaan qoorta u gelinaa, because we don't know how to express that feeling. Ehelka waxa ugu badan dadkana dhaho qeyralaasiya isdeji maan dhahay, reerkaaga iska dhaqo. Laakiin markaan buuqa badino, caafimaadkeena u baqaan. Haddaan been odaga ka abuurnana, inuu kow nooga siinayo u maleeyaan. Sometimes walaahi waa geerka iska gashanaa, baaq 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 baaq, and then ninkaaga markuu ku xaliyo, okay aa noqotaa. So hadduu ku xali waayo, dalqaduna ay dhacaysay, fataq way dhici doontaa. So anyway, waalidka kuwa kuugu dhowa, aabbahay, hooyada, soo maaha?
La fariiso. Haddii kalena walaalkaa weyn, hadduu aabbihi hooyo dhinteen, Ilaah u naxariisto, walaalahaada ama eedadaada, habaryartaada, qofkaa weyn u sheeg. Waxaad tirahdaa: "Aniga muddaa buuq igu furnaa, ninkan baan sanifay, laakiin hadda markaa kala tagnay maskaxdaydaa soo daadegtay, ani asiga waa wada hadalnay, arrimo jirjira wuu iga xaalmariyey. I need my husband back. Odagayga u baahana in lay soo celiyo, xalaal laygaga dhigo, lay duceeyo, Qur-aan lay saaro. Waxa iga sii noqday ma aqaano, haddii la doono waa lay cowray, laakiin hadda guurkayga rabana chance kala siiya dheh." Geesiyad noqo, habaryar. Okay? Waa haddaa ninkaaga kal iyo laabo jeceshahay, si fiican iskaga shukaanso. Shalay haddaad wax runa ka cabanaysa, cillado ay jiraan, yuu kugu soo celinin. Haddii kale reerkiina kulama duubno, asigina waa kan dib uu dhulka kuula dhacay. Khatarteeday leedahay sheekadaas, ma fahmay? Marka anyway, guurkaaga u heli si, maxaan ku irahdaa, fursad kale, laakiin adiga unbaa soo dhacsan kara. Okay, ninkan shalay waa ninkii la yiri "Gabadha noo fur", asna uu yiri "Haye". Naftarkiisa wejiga kusoo noqdo male haddaadan eedda wax ka qaadan. Soo eedda qaado, waxaad tiraahdaa: "Haye xaaji, waa inoo hiilinahe, haye, dhulkaa ila dhicin, haddii kale heblaayo hebel un baan ahay, haddana baqbaqdiyaa soo celina." Aadna uma baahnid haddana inaad dib u kala tagno, waa ceeb. Dadka hadday isku soo noqdaan, jaceylkooda u hiiliyaan, waa laga fiican yahay haddana inay yaa madaxaas la galaan. Shaydaankana Allah naga qabta dheh. Waa run, Allah idinka qabta, Allah naga qabta dhammaanteen. Waa qabaa in chance la siiyo calafkii mar kale, Ilaahay idankiisa, laakiin chance si fiican la iskula hadlay. Hadhowna adiguna waa inaa hiilisaa, afkaaga furataa, waalidkaaga la hadashaa, u sheegtaa qaladka inaad wax ku laheyd, ugana mahad celisaa shalay markaad cabatay inay ku caawiyeen. So dabcan way ogaanaa markaa inaad gabar goba tahay. Berrina haddaa soo cabato, inay haddana garabkaaga istaagaan mar kale. Laakiin iskama raaci karta ninkii waalidkii oona haye kuu dhihin, kugu ogaanin, labadiina nilila wada dardaarmin, nilasii wada dhuudhuujinin, nilii duceynin, dabcan nikaax kale nilii samaynin. Xoogaa howl yaraa ku jirta, ma aragtee? Madax salaaxaas iyo ducadaas iyo kheyraadkaas iyo iscafiskaas kheyr Allah ka soo bixi, laakiin guurkaaga u heli. Markaad diyaar noqotaad anigii adigii asiga afkaaga furo, maama, insha Allah. Good luck ya. Haye, soo dhawaada. Wixii kaloo aqliyood kusii darsan kartidna waa kaa. Laba ragca duko, Ilaahay bari. Good luck, hore usii biib, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Haye, siidaa su-aalaha waa bandar bandar dhalay, halkaanay soo wada qotontaa iyadoo qurux badan. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Markasta Ilaahay barya, wax kheyrla Ilaahay weydiista. Good luck. Waxaa lasoo gaaray xilligii dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta adeega guud. Adeegan waxaa la yidhahdaa Ka Faa'iideysa Dabiibka. Marba wax cusub oo ku keenaa, gambaleelkaa ku furnaada, dhagtaa kuu taagnaata. Reer dabiib haddaa tahayna muudka ku sugo wixii guud iyo wixii gaaroon idiin wadaba, insha Allah oo kheyr. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhegeysi, waa meel waano. Mar walba Ilaahay la kaashada. Wixii arrinoo idiin yaallo, ibni aadan oo dhan la isku geeyo waxba kuma siin karaan, Ilaahay wax ku siin karo. Wax kheyr la Allahna siiyo dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jiray lecture dheer oona adeegyo badanna kaga hadlayay. Adeegan adeegaas uu ka mid yahay. Dabcan intiina isticmaasho si guud iyo si gaarba waa taqaaniin, intiina isticmaalina waa idila jeclaa lahaa. Waa birta mineralka leh ama waxtarka leh ee loo yaqaano copper. Copper waa mineral steel ama waa bir waxtar leh. Waa la xirtaa, waxay u fiican tahay clumsyga ama dhacdhaca, kufkufowga. Ilaaha naga kaxaysta. Ani horta Qur-aan badanaaba lay saaray beryaan kufkufi jiray, aad dadka u dhacdhacaanaa, bataq mar walba iska yaalo. Qur-aan badanaa lay saaray. Copperna waa xirnaan jiray, hadda ma xirto, laakiin waa xirnaan jiray. Hadda marmaraan gashtaa, laakiin waxaa jirto aan sanado xirnaa, labada gacmoodba ku xirnaa. Research waa ku sameyn kartaa. Copper vessel biyaha lala dhigo qaasaan habeenkii is wonderful. Markaa horta kow soo gadataan, milix iyo cusbo ku dhaqa. Okay, cusbo, sea salt, cusbada kuuskuusan iyo maxaan ku rahdaa, lemon iskaga dhaqa ama liimo iskaga dhaqa, liimo dhanaan si fiican iskaga dhaqa. Kabacdina biyo la dhiga, biyo milix la habeen la dhiga, next day ka daadiya. Kabacdina biyaha la dhigta. It's about liter. Hal qof ka badan haddaa guriga ku joogtaan, dhowr xaba u baahan tihiin.
Biyaha habeenkii in la dhigay fiican tahay, maalintii waa la dhigi kartaa. Adi saacad wixii ka dambeeya biyahaas waxay noqdaan infuse ama waxay helaan more mineral. Biyaha tubadoo toosa u dhiga maahaya, biyaha filterkaa lagu sii shubtaa, Ilaahay idankiisa. Farta waxaan saddex u dhahay, dhowr xabaan ka haystaa waaye. Marka copper sideedaba waa fiican yahay. Katiinadeeda xirataya, jijinteeda xirataya, faraantigeeda xirataya, crownka la dhaho madaxa saa loo sarto sida boqortooyada xirataya, cagaha ku xiratayaa, weelkiisa wax ku cuntayaa, digsigiisa wax ku karsatayaa, fasalkan oo kale ama joogan oo kale biyihiisa la dhigatayaa, qaadadiisa wax ku cuntayaa. Waa heer sare. Muxuu fiican yahay marka? Caafimaadkao dhan, jir xanuunka, jir daalka, wax badan uu fiican yahay copper. Marka waa mineral runtii aad iyo aad iyo aad jir caajiska ugu fiican. Kabacdina glass, no plastic, cut it out. Plastic haddaa qaadatid ugooy. Okay, all natural noqo, insha Allah. Marka waa kaasaa. Dadkeena inta badan ma isticmaalaan biraha laga helo waxtarka. Haddaadan wixii waxtar le aqoonin, de waad iska ordi, sooma? Digsigaagaa qaldanaan karo, baaquligaagaa qaldanaan karo, sixnigaaga, caaga, garaafadaa biyaha ku shubato. I mean, plastic waa waxa ugu daran oo horta la isticmaalo. Stainless steel waxba kaama dhibo, copper kasii fiican, glass waa okay, laakiin no plastic. Fadlan cut it out, joojiya all plastic intaa jooji kartiin, intii la jooji kar. I mean, plastic is everywhere, everywhere, laakiin intaa jooji karta joojiya. Okay, sidaas aalaha u noqonaynaa, insha Allahu. Qor linka hoosta idin yaala videoga markuu YouTube ka yimaado. Rag iyo dumarba waa la isticmaali karaa. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan waxay leedahay: "Mamaa, salaan sare, salaan ka bacdi, aniga waxaa haysto infertility, qaas ahaan iga haysto riximka iyo darbigiisa ama liningkiisa. Endometriosis wax la yidhaahaa igu dhacay muddo ka hor. Hadda wuxuu sitaa polyps badan, dhiigga waa igu joogsadaa, igama soo baxa bil walba, cilada badanaan dareemaa. Waxaa kamid ah xanuun imaanayo xaasaanahay xilliga jamaaca, xanuun xilliga saxarada, kaadida, tallaabo qaadka, taagnaashada, fooraarsiga, wax badan, culays xataa ma qaadi karo, garaac badanaan dareemaa, caado xilli qaldan imaataan dareemaa, walwalna wuu igu haayaa. Maxaa igula tali lahayd?" I mean, talo waa tii Ilaahay. Ciladahaasoo kale waa ciladaha ugu daran oo lala deal gareeyo, waa ciladaha u baahan caafimaad Allaha keenay, healing badan ama bogsiin badan u baahan, tanasul u baahan. Hadda waa aragteen aan umaleynaa barnaamijka guudka lix intuu la egyahay oo istaba orod adeega barnaamijka gaar maxaa u malaynaya? Waa muddo u galmuudka, muddo u sabar, daryeel raadso, jimicsi raadso, quraan raadso, dawo raadso, Allaha kaa caafiya, u sabar. I mean, endometriosis ciladaha wuxuu ku jiraa infertility u horseeda jirka dumarka, kuna adkaato dumarka uur qaadista. Ilaahay baa bixiya, laakiin waxaa la rabo waa dadaal. Marka maama, waxaan ku dhihi lahaa, intaad da-daadu yar tahay daryeel xayiya samee, Ilaahayna talada u daa, waayo guduhu markuu isnadiifinaa, markuu isi saxaa, howlqabadka si fiican u sameynayo, Ilaahay baa og. Adiguna waxaa lagaa rabaa inaad levelada testiyadaada la socotid halkay marayaan. Markaad soo bogsooto, adiguna indhahaadaa kuu macaline, waa dareemay, kaarkaa ku daynaa, caadadaa kuu saxme, dhalodhaladaa kuu badane. I mean, okay, aa soona noqonay sax. Qof bukaa markuu caafimaadka helo asigaa naga og, Ilaahay ka sakow. So ciladu waa cilad u baahan caafimaad, dhiiggii dhimirka mid raaca Allahna siiye, waana cilad u baahan daryeel loo dabcinayo oo tartiib list variety ah loo sameynayo ama list isku jirjiro oo daryeela loo sameynayo. Marka Daryeelkaas halna maaha, labana maaha, boqolaal maahan, haddii la doono kumanaanoo noqon karaa. Qof kasta ee ka cabanaya cilada endometriosis time badan uu u baahan yahay uu ku heal garoobo. Taas way dhakhaatiirtu iskaga leexiyaan qofka dareemayo cilada endometriosis, because ciladu maaha buro meel kasoo baxday iyo wax saasa ma aha. It's just like waa maqaarka oo dhan, skinka, maxaa la yidhahdaa, muscleka oo dhan maahana. Sometimes caloosha caadigaa loo gudbaa. Intuu ku faafsan yahay xataa waa inaa weydiisaa endometriosis jirka. Mar raximkuu ku egyahay, edabuu leeyahay, ma faafin. Marna caloosha caadiga ah uu ku faafa, ilaa beerkuu gaaraa, mindhicirahuu gaagaaraa, uuska caadigaa uu gaaraa. Rafaadka adduunkaa lagala kulmaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Ciladaha laga cabtay inta badan waa madax xanuun saa'ida. Waxaa kaloo laga cabtaa dhabar xanuun saa'ida, pelvic floor painful ama painka pelvic floorka, kaadida oon la ceshan karin, lower back, bowelkoo kale ama musqusha xaggeeda, saxarada, neerfka dhan, neerfaha dhan wuu ku faafi karaa, fallopian tubekuu haleyn karaa ama duqeyn karaa, ugxaantu xataa hadduu ku kor fariisto haleyn karaa. Wuxuu waa infection jirka dhan dhaawac u keenay ilaa cerviga hoose. Taas waa jamaaca xanuun u noqdaa, ama hadduu jamaac dhaco dhiig u imaadaa. Gabdhaha qaar hadday maanta la lugeeyaan dhiig u imaadaa. Taas waa idin leeyahay, you need a time out. Isla tacaal wanaagsan, waqtiyaa u baahan tahay niyadda dhisatid, isla tacaashid, iska dabiibtid, iswasaq bixisid, because raximku wuu iswasaq bixiyaa, waa xibnaha isnadiifiyo ka mid yahay. Insha Allahu kheyr, dhiirigelin kalena waa ka keeni doonaa. Mama daryeel zaa'id ay u baahan tahay. Hadda waa inaad isla tacaasha. Allah kuu saqiro, Allah kuu saqiro, dhammaan Allah saqiro. Qof walba wuxuu ka cabanaa Allah u saqiro. Aamiin. Good luck, habaryar, u tafaxiido. Okay. Gabadhan kale waxay tiri: "Mama, salaan sare, aniga waxaan ka cabanayaa caafimaadka caloosha. Waxaa aad iyo aad iyo aad ii dhibo dibriyo." Adeegaa soo socda horta, adeega guudaan ka mid dhiga dibriyada, ciladaha caloosha wax u fiican, dhagtaa idiin taagnaata insha Allah. Caafimaad Allah kusii, habri macaan. Dabcan haddaa cuntooyinka keena bloatedka aad qaadato, laga yaabe inaa mar walba dareento. Mararka qaar waxaa la dhahaa nerveskaaba keenaba bloatedka, hormoonka isbabedelaha keeno. So hamuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dhakhaatiirta mararka qaar wixii dietkaaga quseeya ama cunadaada quseeya waxba kama qaban karaan, gacantay naga taagtaan, waayo guriga miyay cunto nooga karinayaan? Waa maya. Rabbi tala ku filan, Rabbi tala ku filan. Soo dhawo maamaha. Okay. Gabadhan waxay tiri gabadhan kale: "Maama, thank you, waxaan kaaga mahadcelinaa adeega guud, waa mahadsan tahay, waana ku salaamay. Salaan ka bacdi, habrirey dhabarka dhana igo go-an, wada nabro cuncun, si aan yeela ma aqaano. Aaduu dhabarka ii cuncunaa, wada nabraa noqday, wada fiixaa noqday, maxaan sameeyaa?" Okay, horta bal caloosha bixi insha Allah, dhabarkana u hel in lagu dhaqo, because sometimes waxaa dhacda ma gaarno dhabarka, moogtahay. Daryeelna waa idiin soo wada insha Allah. Ma gaarno dhabarka si fiican, marka ma u dhaqno. Inta horaan dhaqi karnaa, inta dambe ma gaarno. Marka daryeelaan idiin soo wadaa, waxyaabo lagu dhaqo dhabarka, massage u baahannahay, xataa applicanta u baahannahay, waxaan ku marino saliidaha, kareemooyinka iyo wixii daryeela. So adeega guud ag fariista insha Allah. Laakiin dhakhtarka in loo tago oo fatty liver layska soo baarana waa fiicanta, ama beer subag. Beer subag wuu keenaa arrinka. Sidoo kalena haddii xab uu la yaalo, maxaa la dhahaa, xoqadaha ama glandkan afka dhuunta, dan way keeni kartaa, because sababkaa diidaa inuu infectionkaas sii aado gudaha. So daryeelaa idiin soo socda, dhageysta, ka faa'iideysta insha Allah. Wayse dhacdaa in cilado badan ay jiraan. Mama, Allaha kaa caafiya. Waa dareemi karaa anigaba waxyaabaha dhabarka lagu xoxoqo waa aragteen, waa soo geliyaa barnaamijyada guud, waa soo qaataa. Laakiin hadday tahay wax yaroo meel yaroo itchy ah oodan gaari karin, haa, laakiin hadduu dhabarku dhun isla boodo, wada nabar noqdo, Daryeel u baahan yahay, dhakhtarna waa u baahan yahay, insha Allahu khayr. Okay, good luck habarin macaan, daryeelkana dhagta u taaga kuugu taagnaado insha Allah. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, gabdhuhu isku mid maaha, waa ogahay. Isbedelaa igu yimid, isbedelkaas igu yimidna ilmaan dhaldhalay kabacdi waayo, waa fakade." Dad ila mida inay jiraan waa u malaynaa. Habaryare, gabar weyn maahi, 50-ka sano weli ma gaarin. Hadda 2 sano waxaan wataa cugsin. Dad ilamada ma jiraan? Weligaa ma aragta qof saasa iyadoo da-yar tukubayso? Lugahayga inay kala gaabteen aanba mudaa, lugbaa i damqato, waa liicaa dariiqa markaan maraayo. Caafimaadkayga guud waa iska fiican yahay, laakiin waxaan dareemaa daal badan, jilba xanuun, lafa xanuun. Dhakhtarka haddaan u tegay, weightka soo dhinay leeyihiin, weightka inaan dhimana waa igu adag tahay. Ila tali, habar yar. Horta bal soo baar, meeqa kiilaa sidaa, meeqa kiilo aa sidaa? Arrinka cagaha, weightka haddaa iska ridid oo weightku kaa dhaco, insha Allah waa laga yaabaa in jirkaagu sinaado, because hadda because of the weightka balansigaa luminaa. Insha Allah adeegna oo idiin soo socdaa weightka quseeyo, Ilaahay idinkiisa dhagtaa idii taagnaato. So waxaa dhacdo dadka qaar, waa for dadka qaar, maadaama weightka uu 20 kiilo ka badan yahay jirka saaran, dadkuna meelo kala duduwana weightka ka gala ama cayilka, balansiga lumo. So bal horta aan sugno intuu weightka ka dhaco, insha Allahu khayr. Waxyaabaha isku soo kordhinaysidna waxaa laga yaabaa inay ku caawiyaan. Dadaal aad u fara badanne la tacaalka weightka waa noo soo wadaa insha Allah. Ka faa'iidaysta taladiisa, tusaalihiisa iyo nafaqadiisa ama daryeelkiisaba, insha Allahu khayr habaryar. Laakiin wuu lumaa, dad badan waa arkay dhahayo dhinacaanu janjeeraa. So way dhacdaa. Okay, daryeelkan ama dhiirigelintan siidaa koraan ka go'sanaya, ila garta. So gabadha waxay tiri: "Maama, salaan sare, waa ku salaamaa, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Waa kaaga mahad celinaa maama, mahad Ilaahay u sugnaatay ka sokow adeega guud. Habaryaree macaanee, cilada ay haysato xaasaanahay, waxa rakaada malihi, ila gara sheekada." Okay, horta way dhacdaa in xarakaadka la waayo sometimes. Waxyaabaha loo waayana ha u malaynina nafaqa darro oo keliya. Waxaa kaloo loo weyn karaa cayuuma naaska. Dadka qaar xasad badan ay leeyihiin. Dad waxaa jira xataa markay isguursanaya aan la isla dooneynin oo caqabad lagu noqday oo la kala kari waayey oo isku mitiday oo isguursaday oo reer samaystay oo ilaa hadda moodka loogu jiro, saa indhaha loogu migiigayo. Waa laga naxaa. Waxaa laga yaabaa ninka inuu guur hore soo maray, reerkiisi kale markay maqleen wuu guursaday ka naxeen, ila garo. Gabadhu inay soo martay iyaduna in laga naxay, eheladay ka dhasheen inayna isla rabin oo laga naxay. Guur cadow ma waayo mogta, waa laga yaabaa. So ishaas badan, ishuda maxay sameysaa? Kulaylay sameysaa. Kulaylku muxuu sameeyaa? Interestigoo qaadaa. Labadii qofoodee baariga isku aheed ee iska daba ordaysay, romantiga aheyd, waxaa laga yaabaa inayna isla hadli karin, isku sheeko noqonin, la joogaba ciriiri ku noqdo, ciil iyo cara ay nolosha ka qaadaan because of maasha Allah badan ma loo dhihin. Ayagana qur-aan iskuma aqriyaan haddii la doono. Dhalinyaradu sadaqa lama baxaan, iskoolkoolis iyo maleh, xageena laga gaara maleh. Marka interestiga uma dhumo uun inay cillad caafimaad darre jirto. Runtii cayumanaaskana waa dhibaato keenaa. So waa kaa ilaa intii laisla joogaa horta waqti quality laisla qaataa, ilaa intii laisla joogaa ma laysku hadiyeeyaa? Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Soomaaliya waxay tiraahdaa, nabigeena suubana calayhi salaatu salaam baa wuxuu yiri: "Isku hadiyeeya aad isjeclaatiine, aad isku naxariisatiine, isku hadiyeeya." So yeah, isku hadiyeeya, hadalka macaan iskugu deeqa. Hadalka macaan dadka wuu dejiyaa moogtaa, wuu koolkooliyaa. Qof la ammaanayo hadduuna si kale U waalnayn oo u kibirsanayn uu qalbi nagaadaa mugta. So hadday ammaanta kugu yar tahay, in lagu koolkooliyo, in laguu hadiyo, in laguu heeheeso, in lagu xaxayeysiiyo, waxba hadday kugu yar yihiin, waa laga yaabaa inay wax kaa dhammaadaan moogta. Wax badanaa naga dhammaado noloshu hadday khataar khataar noqoto. Marka isku hadiyeeya labadiinaba, is adeeca, hadalla macaan iskugu wacwaca, isla jooga. Markay noqoto xagga like danaha daruuriga oo celcelinta, de dabcan nafaqooyin way jirtaa, laakiin nafaqadu waa hal qayb. 100 qayb oo kale waxaa jirto u baahan daryeel oo xarakaadkuna uu ku kobco. Marka maaha in xarakaadka layska waayo, laakiin daruufo jira awgeed waa la waayaa. Da-du way dhammaysaa, dantu way dhammaysaa, shaqada badan way dhammaysaa, hadiyad la'aanta way dhammaysaa. Marka habaryar, kolkoolin wanaagsan, insha Allahu khayr. Gacan ku hayntay ka mid tahay labada qofood oo isqabta siday baari iskugu yihiin ama isku adeecsan yihiin ama isku jecel yihiinna way ka mid tahay. Jacaylna wax lasoo iibsado maaha, waa wax Ilaahay kuugu deeqo, adiguna aad daryeelato duco dabadeed. Marka Allah noo kaalmay dhammaanteenba. Good luck habaryar, kolkoolis wanaagsan yaa. Xaajigaaga haddaad jeclaato wax ka fiican male, haddaad tusto naxariista sidoo kale wax ka fiican male. Marka insha Allahu khayr, good luck. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, salaan sare, muddo dheeraan kugu xirnaa, su-aalaan qabaa. Su-aashayda waa tubooyinka makaanka way i xiran yihiin, raximkaygu waa caafimaad qabaa, hormoonkaygu fiican yahay, tubooyinka i xiran." Okay, waxyaabo badan ay keenaan tubooyinka xiran ama howlgab badan ay keenaan. Waxaa jirta dadaan iska soo baarin, qoys sida isku guursadeen ba aan dhuumanka makaanka soo baarin, layska raajicina uun ilmo la qaado la qaado, laakiin reerka waxaa u dabuursan tubooyinka xiran. Tubooyinka xiran xanuun maaha, mararka qaar wax xanuuna male, isha tubadii oo dheer oo xiran. Markay maroogsanto oo inflammation ka dhaco meeshu ay bararto ayaa xoogaa ciladu dhacdaa oo lakala cararaa, laakiin intay wado dheer tahay haddii qashin ku yara hakado xanuun male. Khasaaro bil walba caadaa kugu dhacdo, ugxaantaadii baa diyaara, uuraad raadidaa, cararayaasha meelay sii maraan male, meelay soo maraan male, isbaaraa meesha u taallo, qashinaa isku xiray. Qashinkaas wuxuu ka yimaadaa sometimes caadada. Meeqa saacadoodaan dhinac dhinac u jiifnaa wiigaasna aan caado leenahay? Dhiigagaasi xabkaasaa ku hakanayo, hadhowna hortooda ugu qalalaan hadday doonaan. Marka block fallopian tubes aaday caan u tahay, aad ayay caan u tahay. Mama, hadday flash galaan ama buufis galaan, iskoo fiiri, dhakhtarkaada kala tasho. Haddaa si dabiici rabtid inaad ula tacaashidna, waa lala tacaali karaa. Horta kala hubso inay permanent tahay oo hilib ku go-an yahay iyo inay wasaq tahay. Wasaq hadday tahay, easy, mudday kugu qaadanay, insha Allah iskala tacaali kartaa. Good luck. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Ilaahay kula garab gala habreer, adiga inta islaamaba. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye. Saaxiibayaalo, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, qaas ahaan intiina igu cusub. Insha Allahu kheyr, intaa dhegaysanaysaan waxaa ka faa'iidaan, Allah idiin barakeeyo, aamiin. Su-aashan kale waxay tiri: "Maama, salaan sare, salaan ka bacdi, habreer, goormuu jirku diyaar u yahay uur qaadis ama ovulation ay ka wadaa malayn ama ku xaameyn?" Ilaahay baa garanaa gooruu jirku diyaar yahay. Gabdhaha waxaa laga yaabaa jirkooda inuu diyaar yahay habeenkay ka qabaysato. Dad waxay ku qaadataa isbuucaas isbuuciisa kale, 14 cisho markay dhiiggii kasoo wareegay maalintii koowaad. Dadka qaar caadadu markay 2 beri uga dhiman tahay ayay uga xaameeyaan. Haddii ilmo oo u qabsoomana ma ku dhaco dhiig, hortooday u baxaan. Say dhiig u sugayso, u sugayso, u sugayso, bil kale ku qaadataa. Ee bishaan dhiig maba igu dhicine, carcararey gashaa ama jucjuucay dareentaa. So waa kaa. Dadna gadaalo uga dhacaa markuu dhiigga ku dhici rabo ay ka helaan kuxaanta, dadna horey ka helaan ovulationka ay hore u helaan, dadna dhexda. So you never know.
Haddaa confuse ku noqoto arrinka, saboodaa noo soo gelin doona insha Allah bisha dhan wad, kabacdina waa kaa, waa arki doontaa biidnillah. Haddii la waayo nagnagiigana ay noqoto, dee dhakhtarka la xiriir, ugxantaada bal xaaladeeda soo ogo. Laakiin waa caadoodaa, maxaa qaldan lama dhihi karo. Uur maxaan u qaadi waaye? Because isbaaraa dhici karto. Gacala magan soo dhawaada, welcome. Waxaa lasoo gaaray xilligii cashirka inoo soo socdo qolalka hoose. Soo dhawaada, laba cashir aa isku dhex jirta programka, waa qiyaasi kartiinaan u maleynaa. Reer dabiib daryeelkoodii aa u socda, adinkana kiina idin socda insha Allah. Soo dhawaada. Okay, kaarkaana soo geli doona weekendkan qolka Ilaahay idankiisa, ama kaarar lamida oo ah ma isticmaashaa. Waxaan rabaa inaan idinku hubsado cuntooyinka fertilitygeeda ka caawi ama dhirteeda ka caawiso ama nafaqooyinkeeda ka caawin karaayo. Allaha idin caawiye isku diyaarinta uur qaadista. Rag iyo dumarba waxa aan rabo inaad qoysaskiina isdiyaarinayo toos u qaadataan Ilaahay idankiisa. Kabacdina waa kaasaha insha Allah. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha la dhahay. Kurbalaan, farxad, duco, khayraad badan ku raadiye insha Allah caafimaadkiina. Allah wax baxshee. Waxaa la wado waa dadaal, dadaalna waa loo dulqaataa, tartiibna waa loo daba socdaa insha Allahu khayr. Soo dhawaada. Siidaadeena u noqonaynaa insha Allah. Caawa fiiriya qolalka adeega idiin soo gali doono biidnillaah. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa." Salaan ka bacdi, aniga waqtiga ay ahaayo 40+ aan ahay, weliba late 40 aan ahay. Late 40 means 45 wixii ka dambeeyo, 50kii wax yar ka dhimaya. Waxba faraxa kuma hayo. 33 sano dhiigga iiga joogsaday, muddo dheer dhiig ma arag. Dad da-deyda oo weli caadoodo waan arkay. Hadda run iyo been ma aqaan, waxaa lagu yiri weli caadada waa helaa. Habaryar, ma la heli karaa 40+ caado? Habri kun jeer haa, 1001 jeer Allaha u daystee. Dad badan oo 40+ caadada u saxantahay way jirtaa. Dad badan oo 40+ oo sidii 20 jir uur qaadi kara way jiraan. Ilaahay baa siiye, Ilaahay baa bixiye. Qof walba jirkiisa sida u shaqeynayo ku xiran tahay iyo gabar walba daryeelkay qaadato. Maama, been kuu sheegi maa, cuno tabtabe iyo dhir tabtabe iyo dawo tabtabe iyo kheyraad badanaa layska daba wadaa. Sir haweenaa la yiri lama salgaari karo. Dadka qaarkood xataa ma sugi karaan intay dadka kale farxad geliyaan. Farxadooda waxaa waaye cid kale uma daba fadhiyo, waay ayagaasaa dhig isku siiyo. Anaa kamida dadka kale hadday kulliga fuurka taagaan, aniga farxadeyda haysto, maba aaminkaba kuma qababo. Okay, saa usoo roonaaday, xoogaa gabar weyn usoo noqdayba, Ilaaha weyne waaxidee, maba jecliba farxadeyda in layga jiiro. Okay, I'm sorry, yacyaciinaan ku jiraa, familiga dhan ul dheeraan wata. Yeah, don't touch aan taagana, farxadeyda ha taabanina, sababta oo ah waa caafimaadkayga, relaxingkayga, understandingkayga. Ilaahay baa wax leh, laakiin no, cunno markay noqotona hadba tii aan nafaqa uga hesho dhig, dawo tii i anfacdo. Ya ayaga ma dhihinoo hadal haay kii wax tarahaay, wax walba wixii wax taraayo, wixii kale iga duw. Hadda saasaanba noqdayba waayahan, adika dhanna noqda insha Allah. Waayo waa waqtiga weli waa haysataa, 55 iyo wixii ka dambeeya caadadu joogsataa. So 40+ maahan inay kaa joogsato. Maama, niyeyso, dadaal, isdabiib, soo cesho insha Allah. Allah kuu soo celiye. Good luck. Hana ka walwalin waqtiga. Yes, waa socdo waqtiga, laakiin xanadaad dabadood waa la qabtaa. Soo dhawaada. Maama macaanee, muddo dheeraan saaxiib kula ahay, waa salaan sare ka bacdi. Haddaan isbaara PCOS aa laygu sheegay, waa ka naxay. Habaryarey, ma dareemin wax cilade ilaa hadda, malihi ciladaha PCOS-ka. Waadna haysataa ha laygu yiri. Ma gadaala iiga soo bixi doonaa ma aqaano, kolleyba timeka aan helayna ma aqaano, laakiin waan haystaa. Hal dhinaca weliba iisii daran. Maxaan sameeyaa? La tacaal, la tacaal, la tacaal, la tacaal. Cilaaj quraan, nafaqo, la tacaal. Xal kale male mama, xal kale male. Waa Polycystic ovarian syndrome waa wax duqeynayo ugxaantii mustaqbalka ilmaha kuu noqon lahayd. Hoggoodiyaa biyo ugu galeen, biyahaasna waa biyo wasaqa ama infection, waa fluid cyst waaye. Cystkana ukunta gudaheeda ayaa qarribnaanayso. So haddaana inflammationkaas layska daaweynin, ugxaan badanay ka salfane ka alamagan. Gudla gabadh isla tacaal sahlan oo saqran. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, salaan sare. Xaajigayga hadda ka hor, su-aal waaye, salaan ka bacdi, waxaa ku dhacay jug ayaa kaga dhacday xaniinyaha, xaniin ayaa aada usii darnaatay. Dhakhtarka wuxuu ku yiri waa in lagaa saaro, waa laga saaray xanuun markuu adkeysan waaye. Xaniinta kalena ma hayso cararyaal caafimaad leh. Ilma doonna waa nahay, IVF tana waana soo bursadeen, waxay ka heleen abnormal sperms ama cararayaal abnormal, normal ahayn oo abnormal ah. Maxaa igula tali lahayd?" Duceyso oo duceysta, daryeelkana muddo dheer oo dulqaata. Hadduu hal xaniin haysto, enough waaye, Ilaahay idankiisa iyadaas lee ha lagu dadaalo. Waa gabdhaha hadda hal ovary haysto ama ectopic pregnancy ku dhacay amaba somehow ugxaan laga waayo ovary hal xabo. Ragguna waa saa, sida annaga u haysana laba ovary ee ayaga waxay haystaan laba xaniyo, okay, ama laba boob u haystaan. Marka good luck. Halka xabuu kaaga ilmo dhameyn karaa, laakiin in lagu dadaalo waa muhiim. Xaajiga la dhiirageliyo, niyadda loo dhiso, nafaqada loogu roonaado, Ilaahay loo baryo tartiibtiina. Okay, insha Allahu khayr. Habri macaan la tacaala u baahan yahay dabcan duca dabadeed. See la yeelaya? Ma la quusanaada? Waa maya. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, salaan sare. Salaan ka bacdi, habaryar macaani, dhowr ciyaaloon dhalay, aadaan u caano yaraa. Cunuga 2 biloodba baahi oo iiga baqtinaa, dhalaan siinaa, ka bacdina naas ma iga helayo. Hadda xaamilaanahay, alxamdulilaah, heer dabiibaanahay. Habaryare, waxaan rabi lahay caano badan inuu babyga ii helo, insha Allah, marka Ilaahay kala keena. Aadaan u dhadhowahay. Maxaan sameeyaa?" Horta haddii aad muddo dheer dabiibka ku jirto oo ilmahaagii hore adoo dabiibka ku jiray aad ku caano yarayday, deen taas aan ka sheekaysana mar walba aan soo qabano. Laakiin haddaa hadda ii imaatay oo cunugan aa ila joogtay, dee dabcan hadda dabiibkaa kuu socda, soo maaha? Adeeg badanaa haysataa, daryeel badanaa heshaa, nafaqooyin badanaa qaadan doontaa biidnillaah. Soo fiiri, soo iisoo kala sheeg, insha Allah. Weekendkan imow. Waxaa sameysaa, haddaa hore iila joogi jirtood hore u caano yareedne, dee waa halkeeda, waa ka wada hadli doonaa insha Allah. Daryeelaa jiro lagu siin doono. Allah daawo kuugu daro markaad umashid. Cunugan haddaa noo imaato, uurkan agteena ku qaadayna, taasina waa goonideeda. Marka bal weekendka imaada, waad ogtihiin weekendka isqaabilnaa. Soo dhawaada, welcome. Daryeel badanoo kumanaan mad dhihi kara, laakiin kun ahaa idiin soo socdo, meelo badan oo baahi taabanaysane taabanayo ama u roon. Gambaleelka idiin furnaaday insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Sii daada horta inaba caadi maaha. I don't know saan u geli doono hadda intaan sii daawa arkayseen. Sii daada inaba caadi maaha. Amuurta khayr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Okay, intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan, waxyaabaha qaar oo idin anfaco, please, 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 please la dega, linka hoosta kala baxa ama talada qaata. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, aniga dheega markaan dhulka dhiga sheeko ii bilaabantaa habeenkii adduunya, markaasaa lay horkeenaa. Maama, maxaa igula tali lahayd?" Qur-aanka dhageyso habeenkii, qur-aan shido, qur-aan ku seexo, sii cuntee, sii tacasiro, sii weeseyso, sii duko laba ragco, Ilaahay sii bari. Kabacdi markaad sariirtaada ku xarooto, qur-aanka shido, gaabso, sii dhageyso. Sheeko dambe Ilaahay idinkiisa isma arkaysiin. Okay, haye, su-aal kale. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, salaan sare. Habaryarey macaaney, aniga waxaa isoo durkay farjiga.
Marka ma aqaan, ma raximkaa soo dumay, ma farjigaa soo dumay, ma aqaan, waxba unbaa soo dumay. Maxaa igula tali lahayd? Kegel exercise, jimicsiga hoose, calooshana bixi, amuurtana khayr Allah kaaga dhigo, aamiin. Cuntooyinka nafaqada lana cun ee dhulka kasoo baxay. Ilaahay allow sahal amuuraha, allow sahal amuuraha. Dadaal maama, dadaal alayska rabaa, dadaal iyo duco iyo dulqaad alayska rabaa. Saaxiibayaal, haye, waa kasii biibaa, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Wax walbo adeega qaybta hoose idiin yaalaan, insha Allah. Mar walba adeega idiin keeno qaybta hoose idiin yaalaan. Soo hadda maxaan idiin wadaa? Vessel, copper vessel, biyaa lala dhigtaa, caafimaad. Ayaanta hore waxaa laga yaabaa kaadi badan inay heshaan xataa, maadaama mineral biyo aa cabaysaan. Wax nafaqa badan waaye, korkiina, maqaarkiina, hormoonkiina, wixiina dhan u fiican. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Hadhowna markaa dhaqaysaan, brush yaro soft ku sameeya, yaan la hoolin, wax bir ayaan lagu dhaqin, sponge yar saah loogu dhaqo, biyo milixlaa lagu dhaqo, kabacdina waa ka, insha Allahu khayr. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Weekend special waaye, ciid ciid waaye, waa taqaaniin ciidana qaarkiin waa ka faa'iidaysataan. Si guud adeegyada idiin diyaariyo, dhiirigelinta idiin diyaariyo iyo dabiibka discountiga oo idiin diyaariyo. Soo dhawaada, welcome. Qofkii calaf kule lee helayo, intiina YouTube iga dhagaysato waaye dabcan, intiina memberkaanada waa ka ciidda ku qaata caafimaad. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Weekend ciidaa la filanaya insha Allah weekendkan. Soo dhawaada, welcome. Allow sahal amuuraha waaye. Saaxiibtinimo wanaagsan, naftiina dhiirigeliya, Ilaahay barya, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Meeshaana meel lagu nasto waaye, la dhagaysto. Afkeena waxsan Allah ka keena, khayrkaan idinla jeclahay insha Allah. Talawaati Ilaahay, idinkuna tashta intaan idinkugu kaalmeynay, khayr Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Fadlan haddaa rabtaan inaad ka faa'iidaysataan dabiibka iyo qiimo dhimistiisa iyo khayraadkiisa, fartiin reeba, laakiin uma ogoli, fadlan ogaada, qof aan ka adeegan karin Amazon, please, ama aaladaba website-yada aan ka adeegan karin, waayo marka saas linka laguu soo hordhigo inaad ku dhaqaaqi kartidaa lagaa rabaa. Hadduu ku anfaco adeega dabiibka, wuxuu kaa caawiyaa inuu kuu howl fududeeyo daryeelka aad wadda iyo danaha kuu qaaska ah. Ciladahan ka hadla waad aragteen, daryeelkoodiyaa la raadinayaa. Allaha sahlo, duca dabadeed. Dabeecad fiican oo xas lagu noqdana waa layska rabaa. Deeqsi inaa isku noqoto oo shilinkaaga iyo gooskaaga isbartana waa la rabaa. Ciladaha inaa barato saad caafimaadkooda u raadida, Allaha sahleyna waa la rabaa. Inaa xisaabtantana waa la rabaa. Dabiibka intaas le waa waxa dadka ku culus, inay xisaabtamaan. Qofka cayilan, meeqa cayil saaran, meeqa kiilo, si loola dagaalamo weydkaasna uu tartiibtiisa u dhaco. Qofkii cilad ka cabanaya hormoonka, qaybtee isdardartay, qaybtee kacsan, qaybtee dhacsan, qaybtee daciifa, si loola tacaalo. Caafimaadka guud maxaa tabanee? Marmar dhifaa waxaan arkaa qof aan waxba tabanaynin oo just jecel dabiibka inuu ka aqoon kororsado, dhiirigelin badan iyo dheef badan ka helo, kaydsado mustaqbalkaasoo qofkaas iskugu kubakubeeya daryeelka. Laakiin inta badan arrinaan la ordayna, arrin kale la orda waa in la fahmi karo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Adeega guud waxaa iskale qof walba oo channelka fadhiyo oo i dhageysto. Adeegyada qaar dumarkay usii fiican yihiin, adeegyada qaarna rag iyo dumarba waa laga faa'iideysan karaa. Hadda shaygan copper vessel oon aniguba isticmaalo, qoyska isticmaalaan, rag iyo dumarba waa lagu shuban karaa biyaha, oo wax qof walba oo noolaa u roon. Adeegyada qaar oo la isticmaalayo ama nafaqooyinka qaar rag iyo dumarba way anfacaan. Allaha nagu anfacdee. Soo dhawaada, welcome. Qof walba oo xanuun ka tabanaya caafimaadka ama balance un uu kasi ka yahay, Ilaahay barya, Ilaahay idiin saxo. Saa shalay caafimaad u haysateen maanta Allah idiin soo celiyo, berrina Allah idinkaga yeelo sidaa aad tihiin iyo si kasii fiican, caafimaadka hesheen iyo kasii fiican. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Welcome aa idin leeyahay. Waa qeybtii 60aad, waa part 60. Soo dhadhawaada, Allaha nala garab galo, aamiin. Ilaa 1000 xalqadow soconaa barnaamijkan specialka ah ee ka faa'iideysa dabiibka ah.
Waxaana kula socon kartaa adigoo fiiriyo bacda kor u taagan. Marka intuu sii mara halkaasaa kala socon kartaa, mid walba midka kale inuu ka duwan yahay saasaa ku ogaan kartaa iyo waxa uu xambaarsan yahay. Adeega hadduu ku anfaco, qaybta hoose u dhaadhac, kheyr Allah ku siiyo, Amazonka u raac, halkaa ka iibso ama ka gado, Allah kugu anfacdo. Dhiirigelinta intaa dhegaysanaysa xisaabtan iyadana Allah kugu qayro insha Allah. Reerkaaga u naxariiso, naftaada u naxariiso, Ilaahay kuu naxariisto, inta islaamana u ducee. Mar koowaad iyo mar labaadna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin inta saarta like-ga iyo love-ka programka, commentkana noo dhigto jacaylka cagaaran iyo jacaylka gaduudanba, ama love-ka cagaaran ama love-ka gaduudanba. Thank you. Waxaan arkaa love-kii dhinaca ka dhalaalaya. Love-kaas wuxuu calaamad noogu ahaa waagaan live-ka soo geli jiray dadka muraadka leh. Okay, qof walbo love-kaas soo geliyo halkaana kaaga soo niyeysanaa muraadkaaga oo khayr Allaha kuu sahlo, adiga inta islaama ducaleyskama reeba dhammaanteenba. Haye, waa inoo ita kale insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gabdhaha danaynayo ama beri aan ku iri ila soo xiriir xilliyada qiimo dhimista, qadka soo gala insha Allah. Fursad yaraa idiin banaynaa mar kale oo dabiibka aa ku heshaan, maadaama ciidaha aa u barateen qiimo dhimis. Haye, ciidi kalaana soo hayso, soo dhawaada, welcome. Hadduu idinka buuxsamo programkaas inta yaroon diyaariyo, iga raali ahaada, fursado kale sugta insha Allah intay nooga timaado, laakiin soo roora. Berri wixii ka dambeeya barnaamijka soo rooraa soo galayso insha Allah haddaad rabto. Laakiin ogaada barnaamijka sida waaga u shaqeyn jiray wuu ka duwan yahay. Hadda waa lagu dhex xasilaa, mudkaa loo galaa hadda si aan ana adeeg badan idinkugu diyaariyo. Allah idin barakeeye. Reer dabiibow, adeegana lii diyaarina oo dhiindhiinka ah ka faa'iidaysta, rarta qolkiina ila shaargareeya, geysta, cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Hadda waxaan wadna waa dadaal, muraadka Ilaahay baa haayo, muraadka oo khayra oo abshira Allah sahlo, aamiin. Haye, waxaan kaloo leeyahay waa mahadsantihiin dadka dhagaysta lecture-ada ku nastay. Sii daada gabdhaha aada u jecel sii daa, waa su-aalaha laysoo weydiiyo jawaabta sii daa waaye. Waxaa ka dhihi laheyd, waxaan idinla jeclahaa kheyrka, waxaan idinla jeclaan lahaa farxaannimo, waxaan idinla jeclaan lahaa aqli, xasil, siyaado, wax walbo wada siyaadaha oo kheyr leh, siyaado kheyr leh. Waxaan idinla jeclahay noloshaan adeega ka badatay inaad ku guuleysataan, naftiina inaad jeclaysataan. Waxaana la jooga dad nala joogi jiray beri waagii garuubyada, waa xasuusatiin aan umalaynaa, waagii iska daba orodka, konferenyada, meelaha charityada isku arki jirnay si live. Gabdho badan oo waxaa nala joogo quality leh, qiimo leh, qaayo leh, dadnimo jecel, soomaalinimo jecel, dumarnimada, walaaltinimada dareemayo, qof walba xanuunkiisa aniga isoo dhiirageliya. Marka way dhaho gabdhaha u naxariisa maamwaanooy, gabdhaha siidaada u soo celi, cabashada u soo celi, ha ku nastaano, ha ka waaye aragsadaano, ha qiimeeyaano noloshooda u qaaska ah. Maxaan ku diidaa marka? Qof walba wax igu dhaamo waa igu dhiirigeli kartaa wax kheyr leh. Adna ajri xasanaad Allah kaasii, anna Allah ila garab galo. Dabcan waxaan ka shaqeeya waa dhiirigelin. Dhiirigelinta in layla tootoosiyana waa jeclaa, afkeena waxsan Allah ka keeno, aamiin. Way fiican tahay gabar walba in la xasuusiyo sabar lahow, cause laba jooraba sabarka lee loo soo noqonaa. Wax loo sabraba nolosha waa loo sabraa. Caafimaadkaada u sabar, dabeecadaada u sabar, Ilaahay wuxuu risaq ku siiye u sabar, dad iyo dunyaba. Hawsha layni nolol aadan maanta haysanin, ayagii dhahay ha ka dayrinin nolosha aad deriska la tahay. Aniga tayda inaan ku mashquulo, adiga taada inaan ku mashquusho, raalli ku noqoto wuxuu Ilaahay kuugu deeqay. Dhammaanteen aan raalli ku noqono wuxuu Ilaahay noogu deeqay, waxay ku dhaanta male. Haddaan qababaxlayno oo waxaanan heli karin u hanqal taagno, ayagaa dheheen, aniga ma dhihine, ama Soomaaliyaa tiri, hawo durugta wiil doorahay halow ka tuurta. Hawada markay badato ood waxaadan heli karin aad ugu hanqal taagto, dhibaatay keeni kartaa. Fariidnimo laguma diidano iyo inaan soo dhacsano wax maanta hadda xoogaa yar inaga durugsan, Ilaahay weydiisano. Laakiin sometimes waxaa loo baahan yahay hadday nagu adkaato inay nafta aan la raacinin.
Okay, ilaa qalbiga ha naga raacin inay tirahdaa Soomaali waxaynan heli karin. Marka Allaha sahlo waxaanan maanta annaga heli karin. Dabcan Ilaahayba nooma qadarin, soo ma? Allah naga kaalo. Waxaan haysanoo khayra Allahna tuso, wixii naga maqanoo khayrana Allahna siiyo, inti islaamana Allaha siiyo. Dabcan waa calafkooda, qof walba calafkiisa Allaha khayr ugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.